Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn xildhibaanadii ka tirsanaa mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan guutadii saddexaad ee xildhibaanada mucaaradka ay shalay u direen hoolka baarlamaanka, sidoo kalena ka sameeyey qalalaasihii ugu weynaa, ayaa mar kale caawa waxaa lagu dhuftay ganaax. Muddo 12 kulan ah ayaa laga saaray kulamada baarlamaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu waaweyn. Ilaa iyo 7 xildhibaan ayaa laga saaray hoolka baarlamaanka inaysan soo geli karin maalinta beriya. Horey ku dhowaad 50 ayaa laga saaray, taas oo tirada guud ka dhigaysa ilaa iyo 50 iyo dhowr xildhibaan in la ganaaxay. Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekhna ay si weyn ugu dadaalayaan inay soo gebagabeeyaan dastuurka kumeelgaarka ah 5 cutub oo ka mid a maalmaha soo aadan. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladdu sida jawigu caawa yahay. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka oo iyaguna kulamo wada maalinta beriya guutadii ay diri lahaayeen ayay ka fikirayaan, ma soo heli doonaan mise waa ay waayi doonaan oo waa ay ka dhammaatay markaan? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqon doonaa maalinta beriya waa la iskugu hanjabay gudaha hoolka baarlamaanka. Muxaafadkii xildhibaanadii ka tirsanaa waa la soo kiciyey, kulan ayay Muqdisho ku qabteen, si toosa ayayna ugu hanjabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo horjeeda. Xildhibaanada mucaaradka ayay si weyn ugu hanjabeen, waxayna sheegeen inay jiijiidi doonaan oo aan booliis loo baahnayn, tallaabana iyagu ka qaadi doonaan, taasoo u muuqata in laysku handadayo gudaha hoolka baarlamaanka, mucaarad iyo muxaafadna loo kala baxay. Arrintani waxa uu sharciga ka qabo iyo sidoo kale in xildhibaan uu xildhibaan kale u awood sheegto ama uu handado asigoo adeegsanaya baawarka filada waxay ka dhigan tahay ayaan rabaa inaan kula wadaago saaxiibayaal. Soo dhawaada oo ka mid noqda saaxiibada bahda SYL. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. In ka badan 7 xildhibaan ayaa caawa mar kale laga ganaaxay kulamada baarlamaanka Soomaaliya, oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, iyo sidoo kale xubin muhiima oo ka tirsan xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeda xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ayaa maalintii shalay ahayd waxaa laga wadi waayey kulamadii baarlamaanka. Firimbi iyo feer ayay kala dhex kaceen. Sidoo kalena inkastoo dabcan markii la eego halkaa ay ka dhacday in ugu yaraan wax kabedel akhrintii koowaad la sameeyey, haddana xildhibaanadu si weyn ayay u qeylinayeen oo waa kasoo horjeedeen arrintaasi. Buuq iyo sawaxan ayaa meesha hareeyey, laakiin waa laga awood badnoo, ilaa iyo 7 xildhibaan ayay ahayn, taasoo u muuqanaysay mar kale in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya mid mid loo ama koox koox loo ganaaxayo. 18 ayaa horey loo ganaaxay, 19 ayaa sidoo kale horey loo ganaaxay, haddana waxaa la ganaaxay ilaa iyo 7 xildhibaan, gaar ahaan 6 ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale hal xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Ilaa iyo lixda ilaa la ganaaxay waxaa warqad soo baxda lagu sheegay in guddoonka uu sidan ku yidhi: in xubnaha hoos ku xusan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee ku lugta lahaa qalalaasihii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya 7dii bishan labaad ee 2026-ka laga joojiyey ka qaybgalka 12 kulan oo fadhiya wadajir ah ee labada gole ee baarlamaanka. Fadhiyada kale ee golaha shacabka waa bilaabanayso taariikhda 9-ka bisha labaad 2026-ka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horeeya, xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa ka mid ah, xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen ayaa ka mid ah Uurdoox, Sayid Daahir Ismaaciil ayaa ka mid ah, Axmed Cabdi Kooshin ayaa ka mid ah, xildhibaan Kooshin, Abuukar Cali Mire ayaa ka mid ah ragga la ganaaxay. Dabcan marka maalinta beriya waa laisu ballansan yahay sida muuqata, dhinacyaduna dabcan si weyn ayay u dagaalami doonaan, oo waxaa la leeyahay xildhibaano ka tirsan mucaaradka ayaa waxay qorsheynayaan inay awood ku tagaan hoolka baarlamaanka, sidoo kalena ay sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo maadaama ay leeyihiin ama ay ku doodayaan wax ka sharcigana lagu ganaaxay sax ma ahayn, mana ahayn sax in la ganaaxo, sababtoo ah xeeroosaadka iyo ayaa ay qaba inaan ka aragti duwanaano marka la eego ragga markaasi doonaya ama dhanka Villa Soomaaliya taabacsan. Arrintani waxay u muuqataa mid isjiijiid iyo sidoo kale dhibaato badan dhali doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa u muuqdaa inay ka go-an tahay arrintan oo uu doonayo inuu soo gebagabeeyo wax kabeddelka 5 cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka inta uusanba dhammaanin bisha Ramadaan. Wixii wararaya soo kordha Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo.
Nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtada bihadihi ila yowm ddiin, amaa bacdu. Runtii waa ku faraxsanahay maalin kale iyo madal kale inaan maanta jooga halkan. Waxaa cajiiba saaka aan baarlamaanka ku arkay mid ka mid ah raggii dalkan hamiga iyo aragtida fog ka lahay oo teendhadana ugu khudbaynaya inuu dastuurka dhammaystiri doono, oo maanta haddana dastuurka diidan. Ma aqaanin mudanahaas beri siduu noogu khudbayn doono. Waxaan leeyahay mudane, shalay adaa noo khudbeeyey, adaa noo sheegay inaad dastuurka dhammaystiraysid, adaa yidhi dastuurkaan dhammaystirayaa. Ma aqaani ragga waxaa adiga rabtid rabo shaashadaha ay kaa fiirsan hayaan ee fadli. Waxaa leeyahay sida shaashadaha u fiirsanaya adigana u fiirso, yaysan kugu soo dhex tahriibin. Intaa kadib waxaan rabaa dastuurka inaan ra'yigii ka dhiibto oo ah iyo cutubyada dib loogu laabtana. Waxaa leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantii, ra'yigaas loo qabnay. Doodaasna waxay ahayd doodihii hore aan qabnay, sida in ra'iisul wasaaruhu ay baarlamaanka ka qaadi karaan, madaxweynuhuna ay soo dooran doonaan maaragtay baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyaduna ay soo dooran doonaan golaha wakiilada. Ra'yigaas ayaan ayaguna taas ayaan qabnaa. Dood kale iyo ra'yi kale hadda aan qabo aan usoo istaagin ma jirin. Aad iyo aad aa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Mahadsanid mudane guddoomiye. Guddoonka labada gole aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh, quruxda badan ay u daadihinayaan barnaamijkeenna maanta. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibadayda oo dimuqraadiyadda muujinayana, waa ku mahadsan tihiin. Dimuqraadiyadda waa loo baahan yahay, inkastoo aad daasheen oo aan jeclaan lahaa naftiina inaa u naxdaan intaa wixii ka dambeeya, maxaa yeelay hawsha anaa soo qaban jiray oo idinkaaga horreeyey. Waa lagu daalaa, waana dhib badanta, mana wadi kartiina, laakiin ummadda unbaad isku ceebaynaysiin. Dad waaweynna waa tihiin, hoogaa yar bahashi inaad qaboojisaana fiicnaan lahayd. Intaa ka bacdi waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sida quruxda badan ay dooda ku bilaabatay una socoto laga bilaabo saaka subaxii ilaa hadda. Waxaan leeyahay golaha labada gole aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa uguna hambalyeynayaa guddoonka labada guddi, guddiga madax bannaan dib u eegis dastuurka iyo guddiga la socodkaba, iyo xubnaha guddiyadaasba shaqada fiican oo quruxda badan ay soo qabteen. Waxaan leeyahay hore u sii socda, idima arqaladayn karaan shan qofood. Waxaan aad aad ugu xumahay maanta inay ku soo hareen shan qofood saaxiibaday. Waxaan leeyahay maalinta ku xigta shantaasna waa la ganaaxi doonaa. Kadib haddee maalinta ku xigto jawiga si fiican buu u deganaan doonaa insha Allahu tacaala. Shantiina intaad dadaali kartaan waa dadaasheen, intaad tusi kartaan dadkii idin soo dirayna waa tusteen, intaas inaad iskaga gaabsataana fiicnaan lahayd. Qodobadan quruxda badan oo maanta la soo dhigay oo cutubkii afraad lagu soo noqdayna waa aad baan u soo dhowaynayaa. Muhiimaddu waxaa waaye in dastuurkii uu noo furmay, doodiisa ay si rasmi ah ugu furantay golaha shacabka xaruntooda, maxay xarunta golaha shacabka ayna socoto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ay ku dhammaan doonto. Dastuurka dhammaystirkiisa waa waajib dastuuri oo qaran waay, waxaana laga rabaa inay dhammaystiraan labada gole ayaa mas'uuliyaddoodii tahay qaran. Cid kaloo looga heebaysanaya ma jirto, wayna dhammaystiri doonaan. Meesha hadda uu maraayana shantaa cutub kadib afar cutubaa hartay, shantan cutubna waa la dhammayn doonaa. Si qurux badan ayaa wada tashi loo geliyey, Soomaali oo dhan waa lagala soo tashtay, waana la wada ogyahay. Baarlamaankii sagaalaad ilaa haddaa la waday, si qurux badanna way ku dhammaan doontaa. Kadibna afar cutub ayaa hartay, afartaa cutubna waa la dhammayn doonaa. Dastuurkii dhammaystiran ayaan sugaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana inta tabartiin ood rafan kartiin waa rafateen, asxaabay, bahashaas ku daalinina iska soo kooba. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoonka labada aqal, dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo howlwadeennada. Maanta waxaa farxad weyn noo ah intii aan meesha joognay arrintii lagu soo jeeday oo laga shaqaynayo oo ahayd dhammaystirka dastuurka Wejigiisii labaad inaan maanta nimi aad baan ugu faraxsannahay. Marka la eego dowladda Soomaaliya maanta, qof damiir lihi kama shaqeeyeen inaan dastuurkeedii howlaheeda la qabteen. Marka loo eego cadowgaan yeelanay, marka loo eego qaybqaybteenna, waxaan leeyahay oo soo dhowaynayaa labada guddi oo ka soo shaqeeyey dastuurka iyo maanta meeshuu maraya. Waxaanan xoojinayaa oo isu soo taagay qodobada ka sheekaynaya sohdimihii 1991-dii. 1991-dii dowladdii dhisnayd waxay ahayd unitary, laakiin dowladda hadda aan joogno waa federaal. Waxaana jirtaa degmooyinka qaybtood oo u dhow degmo kale inay xukunto degmo aada uga fog. Arrintaas oo u baahan guddiga xuduudaha iyo soohdimuhu in dib u qaabayn lagu sameeyo, iyadoo loo eegayo sida maaragta ay isugu dhow yihiin ama isu samayn karaan. Arrinta kale oo ah mabaadi'da federaalka oo sheegaya qodobka 65aad xeerka iskaashi ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waxaan rabnaa in la qeexo oo la caddeeyo, iyadoo ogtihiin maanta dowladda federaalka oo Soomaaliya inay xiriirka u jartay dowladda Imaaraadka oo muddo hagardaaminaysay, haddana madax maamul goboleed ay tagaan oo u sii socdaan, taasoo ay muuqato in hagardaamo iyo Soomaaliya fare lagula jiro dib loogu dhigayo ay muuqato, xitaa baarlamaanka ka dhex muuqato. Taa waxaan jecelnahay inay muuqdaan qodobadaas cad yihiin laguna xisaabtamo. In heer kasta oo dowladuhu, dowladda federaalka awoodaheeda iyo dowladaha xubnaha kaa markay caddaadaan ay meesha ku yaallaan wixii lagu dhaqmi lahaa. Shaymanyu idinka ah, shaymanyu naga waaweynoo weligoodan waddankooda u hadlana maanta furin baa haysa. Waxay yidhaahdaan mahmaah Soomaaliya jirta oo la yidhaahdo "Habar Jeclay Muuse waa kaa niman u soo xeexeetay Soomaaliya inay hoggaamiyaan oo maanta sidaa u dhaqmaya." Waxay muujinaysaa kalsooni darro. Baarlamaanka wuu fadhiyaa, codkiinaad ku muujin lahaydeen waxaad toban tihiin firimbi inaad qaadataan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka bixinaynaa raalligelin, naga raalli ahaada ayaan leenahay shacabweynaha. Waxa weeye wax mayaqaan baa meesha ka buuxe, wax mayaqaan. Soomaaliya ha noolaat. Guddoonka labadiisa aqal, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada labada aqal, warbaahinta, shaqaalaha, saaxiibadayda kuliigaa kala aragtida kala duwannahay. War dalkaba isagaa baabaka ilaahay kasako, isagaa dalka wax laga weydiinayaa. Ragga maanta raba inay wax hogaamiyaan horta waa kuwan. Waxaan rabaa arrinta dastuurka inaad dib ugu soo laabto. Dastuurka afar cutuboo hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa marta inoo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweyneah wuxuu ku doodaa dastuur baan dhammaystirayaa. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhammaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qaba wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuulgu kaa haba badan baa layidhi. Ama siidhi soo qaata ama wax kale soo qaata, dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiib. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra-iisul wasaaruhu isagu magacaabo awood leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas.